War degdega daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furtay, islamarkaana waxa uu canaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo war weyn ayuu soo saaray, islamarkaana waxa uu ka digayaa in dalka la burburiyo, islamarkaana midnimadii Soomaaliyeed ee la doonayay in mar kale dib loo raadiyo oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku burburiyo midnimada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu ka hadlay hadaladiisa iyo sidoo kale nuxurka hadalkiisa ayaan rabaa inaan caawa halkan kula wadaago. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa maxaa ku dhacay xafladii la doonayay in lagu shaaciyo xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay, islamarkaana ay ku midaysan yihiin asaga iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda baarlamaanka, ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale rag kaloo siyaasiyiin oo rugcadaa ah oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Qorshaha waxa uu ahaa in maanta la shaaciyo, islamarkaana xaflad weyn loo dhigo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu madaxweyne Xasan Maxamuud dhistay, islamarkaana uu doonayo inuu xukunka kusii joogo. Laakiinse xafladda ayaa baaqatay sababo la xiriira in madaxda qaar weli aysan ku qanacsaneen inay xisbigan kusii jiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu ka qabaa, sidoo kale maxay tahay kaalinta uu ka qaadan karo xisbigani. Sidoo kale tabashooyin gaar ah uu qabo Lafta Gareen ayaa dib u dhigay in xafladdii lagu shaaci lahaa xisbiga uu aasaastay madaxweyne Xasan Maxamuud inay baaqato. Waxaan kaloo ku eegi doonaa gobolka Hiiraan dagaalo kasoo kordhay, islamarkaana ciidanka macaawisleydu howlgallo ay fuliyeen ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa, haddii aad tahay markii kugu horreysa soo booqato barteeda YouTube, in aad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo saarto si aan u helna saaxiibo adiga oo kale. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhistay xisbi la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Xisbigani waxaa ku midaysan madaxweyneyaal maamul goboleed, gudoomiyaha golaha shacabka, dadkii hore ugu midaysnaa xisbiga UPD uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaha ka ahaa. Waxaana qorshuhu uu ahaa in maanta la shaaciyo, islamarkaana xaflad weyn loo dhigo, iyada oo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho uu baaqanayay arrimo la xiriira in ay imaan waayeen madaxda maamul goboleedyada qaar oo ay qayb ka tahay Puntland iyo Jubbaland. Ayaa haddana waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigiisa uu ku darsaday saddexda maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xisbigani waxaa ku jira siyaasiyiintii ku midaysnaa xisbiga UPD, walow wararka qaar ay sheegayaan in Daljir ay diiday inay ku biirto xisbigani, laakiinse rag waaweyn oo Fiqi Axmed Macalin Fiqi uu qeyb ka yahay ay macquul tahay inay xisbigani toos ugu mid noqdaan, taa oo ku keenaysa in xisbiga Daljir oo burburo. Sidoo kale xisbigani waxaa lagu soo diray Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan ra-iisul wasaaraha oo booqday halkaasi la siiyey aqoonsi maamul goboleed, islamarkaana qayb ka ah madasha wadatashiga qaran. Xisbigani maanta ayay ahayd in xafladiisa lagu shaacinayay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, laakiinse waxaa dib u dhigay tabasho uu qabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ah ninka hogaamiye maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo diidanaa qaabka wax loo qeybiyey, islamarkaana xisbiga qaabka ugu soo dhex muuqan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kulan kula qaatay xokaayaha ururka uu asaastay andhehe xisbiga u asaastay Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Odowaa Yuusuf Cabdiraxmaan Odawaa, iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo Mahad Salaad qayb ka yahay, ayaa waxaa laga dhaadhicinayay, islamarkaana madaxweynaha Xasan Sheekh uu ka codsanayay inay u tanaasulaan ninka la yihahdo Lafta Gareen, islamarkaana la siiyo xokaayaha xisbiga, maadaama Lafta Gareen uu diiday kaalinta siyaasadeed iyo doorka uu ka qaadan lahaa xisbigaasi, maadaama asaga mudnaan laga sii waayay. Xisbigani waxaa hogaamiye ka oo musharax u ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa gudoomiyaha u ah ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre, xokaayahana waxaa ah ninka la yihahdo Odawaa, kaa oo hadda la doonayo in lagu bedelo Lafta Gareen. Laakiin Odawaa ayaa wararka qaar ay sheegayaan oo asxaabtii dad ku dhawaan la hadalna waxay sheegayaan in ay u suuragali weyse, islamarkaana uu diiday codsigii ugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh ahaa inuu u tanaasulo Lafta Gareen. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war la yaab leh soo saaray, islamarkaana waxa uu canaan kala dul dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kala qaybinayo, islamarkaana midnimadii la doonayay hadda burburtay, maadaama madaxweynuhu uu maroorsanayo amaba xukunka uu xoog ku qaadanayo, islamarkaana madaxdii shirka wadatashiga qaran fadhiisa laheed uu xisbigiisa ku darsaday. Farmaajo warka uu soo saaray wuxuu u qornaa sida tan. Waxa uu leeyahay: burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madashu u bedelo xisbi isaga u gaar ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo sida adag aan u cambaareynaya, ayuu yidhi, damaca guracan ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isaga oo adeegsanaya guddi doorasho oo aysan haysanin wax sharciyad ah, loona marin dhismaha habraacyadii ee dastuurka iyo sidoo kale shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, taas oo caddayn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinac ah. Waa tahay, madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan ugu yeeraynaa, ayuu leeyahay, in muddada kooban ee u hartay muddo xileedkiisu dastuuriga ah aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka, mudnaantana siinayso, mudnaantana siiyo shaqada qaran ee laga sugayo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay, waxaa madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaya, ayuu leeyahay, in ay garabsadaan in waajibka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taa oo dalka u horseedi karta khataro amni oo halis ku ah dib u dhiska Soomaaliya. Farmaajo waxa uu ka digayaa haddii ay ku midoobaan xisbigan ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale SSC Khaatumo ninka hogaamiyaha u ah iyo Lafta Gareenba, in meesha uusan jirin shir wada tashi, islamarkaana asaga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi karo raggani xisbigii ay ku jiraan oo aniga ayaa wakiilka noqon karo, matali karo, taa oo dhibaato ku ah shirkii wadatashiga qaran ee go'aamin lahaa in dalka la badbaadiyo ama dalka loo horseedo inay doorashadaas la ogol yahay amaba dowladnimada Soomaaliya iyo midnimadii la raadinayay la dhiso. Halka marka xaalka markuu halkaa marayo, Somaliland oo ogsoonahay in marka hore gooni goosad ay qarka la taagneed, in haddu ay u suuragalayso haddii xisbi ay samaystaan raggani oo dowladnimada Soomaaliya laga filayay in wax ka bedeli karaan, haddii Xashiiq ay u gacan galaan, in Somaliland ay qalal ku jirto, Puntland ay tegi doonto, sidoo kalena Jubbaland hadda aanba gacan lagu helin. Guud ahaanba waxaad u moodaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo wixii intaanu sano uu soo dhisayay dib uu u cuno. Farmaajo ayaa lagu xantaa in wixii uu dhisayay 4-tii sano ee muddaxileedkiisii koowaad uu dib u cunay 2-dii sano ugu dambeysay, oo uu dalka geliyay xaalad amni oo halis hataa gaartay naftiisa in Villa Soomaaliya loogu galo. Xasan Maxamuud hadda tan iyo 2022 markii la doortay waxa uu dib u cunayaa guulihii uu gaaray oo ay qayb ka tahay hanaanka la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kale shidaal qodistii, deyn canfintii iyo sidoo kale dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii Soomaaliya ka socotay, taa oo haddii Xasan saan uu kusii socdo uu dib u cuni doono guulihii uu gaaray. Guud ahaanba goboladii laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhul fara badan laga qabsaday, ay hadda Al-Shabaab dib usoo qabsadeen, taa oo ciidankii quusgelisay, waxaana niyadjabay dhammaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidii Xasan Sheekh uu ugu yimid hadda ka duwan, islamarkaana burbur xoogan uu gaaray. Waxaa dhici doonta haddii xaalka uu sidaan ku socdo, sidoo kale siyaasiyiintu ay saadaalinayaan in Muqdisho looga dhawaaqo badbaado qaran, isla markaana ay madaxdii mucaaradka ay helaan rag cusub oo dhiig ku shuba mucaaradka Villa Soomaaliya lagu wajahayo. Waxaana suuragal ah xubnihii UPD ku mideysnaa ee xisbiga Daljir ka yimid ee madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigiisa ku biiray inay dib ula laabtaan. Waxaa qayb ka ah ergiga u qaabilsan Somaliland wadahadaladeeda, ninka la yidhahdo Cabdikariin Guuleed, Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay wasiirka betroolka amaba ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, magaciisa hadda iga maqan ma xasuustee. Raggaas ay qayb ka yihiin in ay ku biiri karaan madasha badbaado qaran oo Muqdisho looga dhawaaqi karo badbaado qaranto oo dalka lagu badbaadinayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasiyiintu waxay ugu baaqayaan in dalka u badbaadiyo, islamarkaana howlahan uu wato uu joojiyo. Doorashooyinkii Soomaaliya ay isku dayayeen inay qabtaan xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud xubno ka tirsan, islamarkaana lagu sheegay inay guddi madax bannaan yihiin oo ay qabanayaan doorasho qof iyo cod, ayaa fashil ku dhow. Waxaana ilaa iyo hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacaya doorasho aad u malayso in maalintii oo iska diiwaangelinayaan 10 qofood oo lagu keenay xoog amaba lacaga loo qaybiyey. Guud ahaanba wixii kasoo kordha xaaladda dalka halkan aan ku wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibo adigoo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo saaxiib.